Inta la ogyahay waxay tahay inay booliisku qabteen, magacna dhabeen qofka ay ku tuhmayaan inuu dhibkan geystay, oo ah qof British ah oo originkiisu yahay Soomaali. Intaa waa la ogyahay. Waxa kale oo ay sheegeen in ay raacayaan arrimaha argagixisada. Waxa ay kaloo sheegeen oo muhiima oo aanay dadku badankooda aynay ka dhawaajinayn inaanay cid kale u haysanin dhibtan dhacday oo ay isaga un ay u haystaan. Marka dadku ay intay baxaan ay soo xiganayaan wargeysyada xag jira oo dhanka midig oo aanan u aabayeelayn cidda laga dhintay iyo cidda wiilka dhashayba, in maaha inay lacag un sameeyaan. Waxaan afka qalaad lagu yidhaha tabloid journalism ama journalistayaasha iyagu ku nool un inay ceebaha dadka iyo dhibta dadka soo gaartay ay ka lacagaystaan. Marka ay Soomaalida marka soo xigato oo ay aad u buunbuuniso oo ay tarjunto, taas waxay ku tahay xaqdarro ciddii laga dhintay iyo ciddii wiilka dhashayba.
Waaya Haashim, waa sidee dareenka dadka Soomaalida ah ee ku nool waddanka Britain markii ay maqleen in wiil Soomaali ah oo 25 jir ah loo xiray dilka xildhibaan Sir David?
New intii aad oo anoo kale ah oo xilkas ah oo ay u badan tahay bulshadeena Soomaaliyeed, xanuun bay dareemeen. Wuxuu noqon karay wiilkayga, wuxuu noqon karay kuwan adeerka u ahay. Qof walba oo Soomaali ah halkaas buu istaagay, hooyo walbana halkaasay istaagtay, oo waxaa dhib soo gaaray dhibta ah in wiil Soomaaliya arrintan oo kaleeto lagu soo eedeeyo. Taas waa dadka wanaagga jecel. Waxaa laakiin aad u batay oo baraha bulshada ku jira dad aan u aabayeelayn oo aanan ka xishoonayn dadkii laga dilay ninka dhintay ee xildhibaanka ah iyo cidda wiilka dhashay. Marka waxaan boorinayaa mar kale arrintaas in ay dadku ka digtoonaadaan. Haddaan usoo laabto saamaynta ay ku yeelan karto, waa inaan isticmaalnaa ereygaas, saamaynta ay ku yeelan karto. Mar walba oo falal noocan oo kale ay dhacaan, waxaa dhacda in dad badani shucuurtooda kacdo oo ay ninka siiba ninka la dilay, maadaama uu ahaa nin xildhibaana oo wax badan bulshadiisa u qabtay, ay shucuurta dhan kacsan tahay. Taasina ay keeni karta marka kuwa xag jira inay kula soo dhuuntaan wax allaale waa falalkii ay rabeen oo ay ku dhiiradaan oo ay dad Soomaaliyeed waxyeeleeyaan. Taas weeyaan waxa dhici kara oo ay dad badani oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha bulshadu ay ka walwalsan yihiin. Walwalkaas marka maaha inaan dadka cabsi gelinayno, laakiin waxaa la yidhahdaa mar walba inaad sii tabaabushaysato. Waxa ay ku bilaaban kartaa cay oo ah in jidadka gabdhaha ama dadka maraya la caayo. Caydii marka hadday qofka maanta uu ku caayo, berrina dharbaaxaya kusoo xigta. Marka waxaan aad u boorinayaa cid allaale ciddii arrintan lagula kaco inay booliiska u tagaan oo ay u sheegaan ciddii caysay. Waxaana la yidhahdaa waxaan hate crime ama fal dembiyadeed ku salaysan cunsuriyad ama nacayb ku salaysan, waa ka ereygan raadinaya, nacayb ku salaysan, inay ay sheegaan ayna ka hadlaan waxay la yiri oo aanay qarin, maadaama aad ay ku dhiiradaana. Taas muhiima waaye. Waxaa kaloo muhiima inay dumarka siiba kuwa dumarkeenu aad u xijaaban oo jidadka maraya inay iyakuna is ilaaliyaan, oo waqtiyada qaarkood oo ay mugdi tahay meelahaas aanay dadkan wax nacabi waa dad nafalcaariya oo raba un ciddii tabar yar oo ay jidka ku arkaan inay ka faa'iidaystaan oo ay dhib u geystaan. Taasna waa boorinaya bulshada ee ku nool Britain inay feejignaato. Waxaan kaloon ku darayaa intaas dadka masaajidada ka mas'uula iyakuna inay feejignaadaan oo ay iyakuna ay markii ay dadka ay tukanayaan iyo intaba ay saaraan xad ka badan intii ay saari jireen. Intaba waa tababushaysi.
Marka waxaa suuragal aad leedahay dad caraysan inay iyana falal kala sameeyaan oo ay arrintan uga jawaabayaan.
Waa kuwa caqliga yar, maaha dadkoo dhan. Waa kuwa caqliga yar oo ah kuwa aanan u aabayeelayn oo awalba rabay waxaan inay sameeyaan oo ka dhiganaya dilka xildhibaankan marmarsiyo ay dadkii ku nacay dilaan ama ay banaanka soo dhigtaan wixii u qarsanaa iyagoo ku gambanaya arrintan.
Waaya, laamaha amniga, gaar ahaan kuwa la dagaalanka falalka argagixisanimadu, heegan ayaa la geliyey. Markaad eegto dhacdooyinka noocaana iyo feejignaantan hadda ay sameynayaan laamaha amniga, ma laga yaabaa in Soomaalidu ay si gaar ah u saamayso oo ay bartilmaameed u noqdaan tillaabooyin dheeraad ah oo ka yimaada laamaha ammaanka?
Sideedaba waddankan Britain cid aanan dembi ku jirin sidoodaba iskama qabtaan, laakiin waxaa dhici doona cadaadis badan oo ay Soomaalida keliya maahane. Mar allaale markay arrimahan oo dhacaan, waxa la yidhahda terror level waxa la yidhahdo ay dusha sare u qaadaan oo ay heegan geliyaan dadka Muslimiinta dhan baa noqon doona. Dad badan baa laga yaabaa in su'aalo la weydiiyo, laakiin dhibta halkaas ma jirto. Dhibka waxaa ka dhici karaa oo ugu badan waxay tahay waa dadka neceb oo ka dhigan kara arrintan arrin ay ugu bareeraan inay dadka wax yeelo u geystaan. Ciddaana dembi ku jirin oo awalba aanan dhib ku jirin maaha waxay ka baqdo oo ah in sida dadku ay buunbuuninayaan dadkoo dhan baa la baari ama intaa laga bixi, taasi ma jirto. Waxaa kaleeto muhiima oo ay dadku inay ku baraarugaan ay mudan tahay iskuullada Muslimiinta iyo masaajidadu inay iyaguna foor jignaadaan oo ay iska ilaaliyaan.
Ugu dambeyn, Hashim, dabcan hadda waa un tuhun waxa lagu haya Cali Xarbi oo ah wiil Soomaali ah, oo ma jirto ilaa iyo hadda in lagu caddeeyey sida muuqata in isaga falkaas uu geystay, inkastoo tuhunku uu dhinaca u badan yahay sida laamaha amnigu ay sheegayaan. Marka laga taga dhacdadan, ma jirtaa horay in dad asalkoodu Soomaali yahay dhacdooyin noocan oo kale ah ama loogu helay ama lagu soo eedeeyey?
Dhibta jirta waxay tahay waxyaabo badan oo waxaa jira oo aan mediaha iman oo ay waxyaabo oo ay ka mid yihiin dembiyo oo dadku iyagoo rabay inay sameeyaan lagu xiray, laakiin dembi sidan oo kalea oo dhacay oo lagu xiray ma jiro. Waxyaabaha hadda ayaamahan dambe waxay sameeyaan, haddii ay kugu hayaan caddaymo inaad ku kici doonto dembi, waxaa laga yaaba inay ku xidhaan. Marka waxyaabahaasoo kale horey u dhacay maahane, intaan ogahay aniga, waana laiga war badan yahay, maan aragin dhacdo noocaana.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Haashim Ducaale oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee waddanka Britain oo qadka toos iigu warramayay. Haashim, aad baad u mahadsantaha.